Waxaan rajaynayaa in shidaalkan maalin maalinta ka dambeeya sii kordhaya ee weliba dadka loo xidhay kootada loogu xidhay iyadoo xaaraan dastuurkeenu ka dhigay kooto in waxa weeyaan la jebiyo.
Markaa shirkadaha waxaa keenay qiimaha leyrhka shirkadda Trafigura ee loo xidhay, maadaama markii horeba oo leyrhku uu jabnaa shidaalku.
Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay dowladda, dee dowladuhu shirkadaha shidaalka iyagaa kaba oo markay sidoo kale sixir barar u dhaco ka baalasiyaa sidii macaa bulshadii.
Shirkadaha laydhka horta inay kordhiyaan anigu waaba rajaynaya.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ka taagnaayeen muran u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale shirkadaha laydhka, taasi oo lagu salaynayey kororka qiimaha shidaalka oo cirka isku sii shareeray, ayaa waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo si aanu wax uga ogaano dareenka ay ka qabaan muranka u dhexeeya shirkadaha laydhka iyo xukuumadda. Waxaana ay sheegeen inay shirkadaha laydhku ku saxan yihiin inay qiimaha kordhiyaan, islamarkaasina xukuumadda looga baahan yahay inay wax ka qabato qiimo kororhka shidaalka ku yimi ama ay u fasaxdo in shidaalka ay keensan karaan shirkadaha laydhka ee ka howlgala Somaliland, iyagoo geesta kalena xukuumadda ku eedeeyey inay u xidhay shidaalka shirkad lagu magacaabo Trafigura, taasi oo sababkaa qiimo kororhka shidaalka.
Nimankaasu dee hadday kordhiyeen lacagta laydhka raydkii, sababtay u kordhiyeenna waxa weeyaanuun in shidaalkii kacay. Shidaalka foostada waxay ahayd $90 markii hore, haddeerna $230 ayay Berbere ku joogtaa, lacag ku dhow. Marka in shirkadaha laydh kordhiyey iyo waxaa lagu wareegaalaysto maahae, waa in dowladdu nidaam ay shidaalka sixir bararkan shidaalka ku yimi ay kula tacaalayso ay la timaadaa, haddii ay cashuurta ka dhaafayso iyo haddii xaalado kale oo shidaalka marka horeba kordhiyay ay jiraan oo ay dowladdu ka tanaasulayso, sidan Trafigura iyo shirkadahan laga sheekaynayo. Laakiinse xal ma noqonayso in la yidhaahdo shirkadaha laydhka waa reasons kale laga raadiyey. Haddii ay laysla garanayo in caqabadu tahay shidaalka, in la xaliyaa qasaba. Marka anigu waxaan qabaa fikira inaan laga wareegaalaysan runta ee arrintaa ay dowladdu ka samayso xal degdega. Marka ama waa inay ay cashuurta dhaaftaa oo wax ka mid ah cashuurta dhaaftaa haddaanay 100% dhaafayn.
Shidaalkaa kor u kacaya wuxuu sababay inay dhammaan maciishadihii kale oo dhani ay kor u kacaan, waayo tallaabadii la qaadaabaa iminka waxaa roga shidaal. Mashiinkii la shidayo shidaal baa lagu shidayaa, derabadiis roga shidaal bay isku rogaysaa. Taa macnaheedu wuxuu yahay mar walba shidaalku noloshiibuu ka mid noqday. Cidda mas'uuliyaddeeda iskale inay qayb ka noqoto korukiciisa iyo hoosudhiciisaba waa xukuumadda iyo mas'uuliyiinta qarankeena. Marka shidaalku jabo baa leyrhku shabaya. Waxaan anigu aaminsanahay shirkadaha leyrhku doodda ay taagan yihiin oo ah in mar kastoo shidaalkii sii qaaligaroobayo leyrhkii sii qaaligaroobayo inay saxan tahay. Leyrhku waa mas'uuliyad culus oo ay ka cabsatay inay madaxdeena iyo xukuumaddu ay mas'uul ka noqoto. Sidaa laajigeed waxaa isku xilqaamay inay qabtaan oo ay ganacsiga ka sameeyaan dad ashkhaasa oo reer Somaliland. Dadkaasi waxay samaysteen shirkado, shirkadahana waxay yeesheen macbiil, macbiishuna waa mujtamacii kala duwanaa ee dalka ku noolaa. Guri walba iyo guri walba maanta leydh baa ka baxa. Wax walba oo waxa weeyaan maanta dhaqaaqayana waxa dhaqaajinaya waa shidaal. Haddii shidaalkii qaali noqday, sidee baa loogu canaanan karaa shirkadaha leydhka? Maxaad u qaali garaynaysaan leydhka? Sababtoo shidaalkii baa qaali noqday. Shidaalku markuu jabo waa in lagu canaanta hadday qaali ka dhigaan shidaalka oo jaban. Xukuumadda ama madaxda qarankeena ayaa mas'uuliyadda daabka haysa, iyadu ha goyso. Waxaan rajaynayaa in shidaalkan maalin maalinta ka dambeeya sii kordhaya ee weliba dadka loo xidhay kootada loogu xidhay iyadoo xaaraan dastuurkeenu ka dhigay kooto in waxa weeyaan la jebiyo. Shidaalku noloshu maanta ka mid noqday, waana waxaan laga maarmayn. Xukuumaddeenna ayaa mas'uuliyaddiisa iska leh.
Haddaan ka hadlo arrinkan leyrhka, qaaligarowga leyrhka iyo kororka qiimaha leyrhka, kolley waxoo dhan waxay isugu soo ururayaan xalka dowladda, oo arrinka ugu weynna uu yahay shidaalkii oo qaaligaroobay. Shidaalkana marka ugu horreysa, sidaad ogtihiin, waxaa la saaray cashuur dheeraada la saaray, waxaana loo xidhay shirkad gaar ah, taasoo keentay in shidaalku kordho. Shirkadii leerhkuna maadaama shidaalku ku kordhay iyaguna sii kordhiyaan. Marka xalka ugu weyn ay dowladdu ka qaban karta waxaa weeye iyadoo shidaalka dadkao dhan loo furo oo shidaalka ganacsiga shidaalku noqdo mid furan oo cid kastaba keeni karto, si marka shirkado badani keenaan leerhkiina u jabo, shidaalkiina u jabo. Marka xalka ugu weyn dowladdu saaran yahay Dowladda waxaan leenahay dadkaaga u tudh, mas-uuliyad baa kaa saaran, si shirkaduhuna ay ugu turaan dadkooda, idinkuna mas-uuliyadda koowaad idin saaran tahay. Marka shirkaduha waxaa keenay qiimaha leydhka shirkadda Trafigura ee loo xidhay, maadaama markii horeba oo leydhku uu jabnaa shidaalku.
Inaad macaamiisha iyo bulshadeeda ku xidhan sidii hore ay ugu ilaalin jirteen ee qiimaha ugu naasiya jirteen aad u ilaalisaan oo uga war haysaan, horta waa idinku boorinaya. Waa qodob. Qodobka labaad oo aan halkan uga jeedinaya shirkadaha waxa weeye, culays baa idin soo fuulay. Shidaalkii oo ahaa wixii koowaad ay isticmaali jirteen oo qaaligaroobay oo kacay baa keenaya inaad qiimihii kor kicisaan oo waa kor u qaadaan, iyadoo markaa lagu jiro xaalad sixir barar ah oo abaara oo dadkii dalkiiba kala xidhan yihiin oo dunidii dee macnaha gabaabsi tahay. Haddana ha ka teginina sharafkii iyo karaamadii iyo dadkii macnaha hoos u eega, oo dadkii hayntooda waa liidataaye wixii la kicinaya wax yaroo macquul oo kooban ka dhiga, iyadoo idinkana dee culays idin saaran yahay oo waxaad isticmaalayseen 120% uu kor u kacay, foostadii 90-ka ay 220 marayso. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay dowladda, dee dowladuhu shirkadaha shidaalka iyagaa kaba oo marka sidan oo kale sixir barar u dhaco ka baalasiyaa sidii macnaha bulshadii aan culays u fuurin oo meel dhexe loogu hayo. Dee doorkiina baa maqan aad ku lahaydeen gacanka geysashada haddana iminka taagan, oo shirkadihii inaad macnaha kabtaan oo ka war haystaan oo shidaal jaban u keentaan, oo si dee macnaha bulshadina culays uga yaraado, dadkiina macnaha service fiican ay u helaan.
Bareefadku dadka aanay ugu tacadiyin oo aanay wax allaale waxay doonayaan aanay ugu dee iyagu aanay go'aanka ka gaadhin. Ma jirto wax monopoly ah. Waxa haddaynu Somaliland waxaynu ognahay in shirkado gaari ee leydhka ama shidaalka ay gaar monopoly ku haystaan. Taasi waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro, macquulna maaha, horena u socon mayso. Hadday hore u socotayna iminka laga yeeli maayo inay arrintaas sii jirto. Shirkadda go'aanka dowladdu ay soo jeedisayna kama hor iman karaan, laakiinse qofku dee waa ganacsi, ganacsiguna wuxuu fiican yahay qofku wuxuu faa'iidaya wuxuu khasaaraya isaga kala garanaya. Haddii shidaalka lagu qaaligareeyo, dee iyaguna go'aan bay soo saarayaan. Uma taalo wax gobol gobola iyo wax Ceergaabo ku kooban, waa taas waa heer qaran. Dowladdu waa inay shidaal ka jebisaa, maciishadana ka jebisaa dadka danyarta ah.
Shirkadaha laydhka horta inay kordhiyaan anigu waaba rajaynaya, waayo dhe raashinkii waa kacay, wax waliba waa kaceen, shidaalkii waa kaceen. Marka iyaga maxaaba looga hadlayaaba? Ha iyaguna ha kiciyeen, waayo adeeg bayba noo hayaan oo dunidii nagu madoobeyd bayba noo hagaajiyeen. Marka anigu waxaan leeyahay, waa haddii wax kasta la dalacay, iyana ha dalacaan. Maalin dee dowladdu hadday wax dadka wax tarayso, dadkan waxa ka jebiso oo maciishada ha jebiso. Maxaa shidaal looga hadlaya? Maxaa laydh looga hadlayaa? Shidaal kan qaaliyoobay, raashinkan qaaliyoobay, waxaana lagu soo daldalayo ha la jebiyo.
Qofka muwaadinka ay dowladdu u damaanad qaaday, dastuurka iyo shuruucduna u damaanad qaaday in qofka muwaadinka uu helo laydh iyo biyo iyo hoy weliba. Sidaasay tahay haddana laydhka waxaa gacanta ku haya ganacsato, bulsho, maxaan ku dhahdaa, reer Somalilandara oo iyagu buuxiyey kaalintii, maxaan ku dhahdaa, dowladda looga baahnaa. Qiimaha maanta foostada shidaalka ay maraysaa waa 240 Ceergaabo. Haddaad maanta aad booqato kaalmaha shidaalka, 240 bay kaalintii ku iibinaysaa calaa foosto, 90 litirna way ku jirtaa. Marka dee iyagii la leeyahay 240 ama 230 ku qaado la leeyahay, ama lagu khasbayo shidaal cid gaara loo xidhay, inay iyaguna u dhaqmaan oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay inaanu anaguna wax yaga beekhaamino oo culayska jira aanu dee la guurno, xaq bay u leeyihiin. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan waajib baa iyaga saaran inay bulshada u naxaan, laydhka ka jabiyaan. Marka xaq loogu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay. Haddii dhinaca kale ay amaawirtii qaataan oo shuruucdii golaha wasiirada ay fuliyaan, waxaa iyagana dowladda waajib ku ah inay dee laydhkii shidaalkii ila laydhka waxaa lagu soo saaraa shidaale, qiimihii shidaalka hore lagu celiyo. Waa la awoodi waayey, waxaa la yidhi shidaalkii qoladan keentaa ku bixin maysa intaa, dee iyagu ha doontaan, hasku inta iyagu israacaan shidaaladooda ha doontaan oo dadkana markaa iyagu laydhka ha ka jabiyaan.
Shidaalku hadduu qaaligaroobana, wax kasta oo dhaqdhaqaaqii dee shidaal bay ku socdaan, wax walba way saamaynaysaa. Dunida oo dhan baa qayladaas ay ka jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay talo weyn bay u baahan tahay oo qaran, kuma lagumana sii jiri karo sida tan. Waxa loo baahan yahay dee waxaa jira oo aynu inagu haysannaa oo aynu hodan ku nahay baawarro kale, cadceeddii baynu haysannaa, dabayshii baynu haysannaa. Horta inaynu tashanno oo la bedelo shidaalkan, wax lagu bedelo. Weliba shidaalka inaynu isticmaalnaa leydhka ku socdaa waa shidaalka fudud weeyaan, xitaa shidaalka culus.
Xitaa maaha. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wuu ka isticmaal badan yahay, oo waxaa laga yaabaa shidaalka culus inuu labadii foosto ama saddexdii foosto ee shidaalka socona ay isu dhigmaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxba ma tarayso muranku, in dowladda iyo shirkadaha kan iyo kuwa shidaalka keenaya iyo wixiiba ay isu yimaadaan oo dabadeedna ba laysla eego xaqa xalka macquulka ah.
Runtii shirkadaha leyrhku dee sababtay wax u qaali garaynayaan waxa weeye shidaalkan qaaligaroobay. Shidaalka wax walbana waxa sababaya waa shidaalka. Shirkaduhu inay qaaligareeyaan, inay dhahaan waan daminayna, waxaasna waxay ku hanjabayaan, waxa sababaya waa shidaalka. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dowladdu marka hore siyaasad ka yeelato shidaalka, inay ugu yaraan cashuuraha shidaalka laga qaadayo ay ka jebiso ama hoos uga dhigto ama ka dhaafto. Saa darteed marka haddii shidaalkii jabo, waxaa laga yaaba maciishad badan oo kale inay jabayso, laydhkii jabayo, gawaadhidii oo nimanka iska dhignayo aanan bila kaxaysan oo gawaadhidii iska dhigno shidaalkan qaaligaroobay darteed.
Shidaalkan kor u kacay waxaan leeyahay shidaalku dadkii oo dhan buu waalay. Maxaa yeelay wax kasta waxay ku soconayaan maanta shidaal. Gaadhi yar haddaad kaxaysatid shidaal buu baahan yahay. Meel yar haddii la qabanayo wax kasta shidaal bay ku xidhan. Shidaalka markaa waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso kootadan iyo waxaanay dadkan ugu xidhayso tarafal guulaha waxay ku xidhayso. Cid kasta shidaal ha keento maanta. Cid kastoo shidaal keeni karaysa ha keento. Shidaal saafi caadi. Laakiinse haddii la yidhahdo cid khaasa baa keenaysa shidaalkaasu, dee dadkii dad bay u xidhmaysaa, dad baa dhimanaya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shidaalkaa maanta fasaxdo cid allaaliya ciddii keeni karaysaba.
Horta magaaladan sixir bararkan iyo albaaba xidharkan waxaa ugu wacan dowladda.
Waxaan yacni shakhsiyan anigu leeyahay shirkadihii waxa la yidhi waa xidhaynaa bay yidhahdeen leyrhkii ama waanu dansadanaa bishan haddeer markay bilato. Xukuumaddina waxay tidhi tallaabo ma qaadi kartaan. Labaduna waxay ka kala hadlayaan iskuma bixi karno. Xukuumadduna waxay leedahay cid kale aanu ruqsaddii siidayna haddii aa shidaalka intaa hawadeen. Marka waxaan jirin kala warhayn shirkadaha iyo waxa weeye xukuumadda ayaan jirin. Runtiina waxa weeye shirkaduna maanta in badan bay bulshadan ay waxa weeye macbiil u ahaayeen, in badan bay naasnuujinayeen. Maanta waxaa shirkadaha looga baahan yahay inay u tanaasulaan bulshada oo intii ay tanaasuli karaan shirkaduhu tanaasulaan oo ay ummadooda ilaashadaan wakhtiga adag.
Arrinta laydhka kacay waxaa dee u aabbaha shidaalka kacay. Marka dee xukuumadda iyo dhammaan waxaan leenahay dadka uu khuseeyaba waa bal arrinkaa shidaalka dee hoosa loo eego. Haddaan dee arrinka shidaalka aanu siyaasadaysnayn oo kacdoodanay jira doorashooyinka iyo nidaamadan aanu dee ku salaysnayn oo la islahayn dhaqdhaqaaqo ha yaraado oo aan la siyaasad kale ku jirin, dee arrintaa hoosa loo eego. Xal waxuu noqon karaa shidaalka oo laga howlgalo sidii uu shidaalku dib ugu noqon lahaa qiimihiisii hore.
Dee waxay noqonaysaa dee inay shidaalkii wax gooya inay dee shirkaddu shidaal lacagtii kor u qaado, waana xaq bay u leeyihiin. Anigu dee saasaan qabaa. Waayo shidaalkii maanta hadda Ceergaab wuxuu ka mareeyey, foostad waxay ka maraysay 256, waxay ka 245, 250 bay ka maraysay. Maxaa halkii wuxuu ku fadhiyaa 20kii, wuxuu ku fadhiyaa shan iyo lix, 27.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.